Waxaa la yidhahdaa waxaad fiirisaa cirka iyo dhulka inta udhaxaysa, meeshay iska galaan cirka iyo dhulka, meelay iska galaan Ilaahay baa og, laakiin indhahaagu waxay ku siinayaan markaad fiirisid meel cirka iyo dhulka iska galaan. Askariga meeshaasi inuu fiiriyaa la doonaya. Marka nasta digtoonow la yidhaahdo, Digil iyo Mirifle waxaa la rabaa in aragtidoodu ay dheeraato, indhow garad inaysan noqon, indheer garad inay noqdaan. Marka sidaas aan u xiiqayno, aan u hadlayno oo intaasoo sirdoon qarash aan ku dhiibayno, ogow lacaga nagama soo galaan khaasa. Ogow Digil iyo Mirifle lacag noloshayda intaan noolahay nin Digil iyo Mirifle lacagaan ku siina ay dhahay hal mar aan arkay. Markii Robow kambaynkiisa aan ku jiray, nin Maraykanka joogaa wuxuu igu yidhi: "Waa ku shaqo beeshay, waa ku waqti beeshay, waa ku xiiqday, hadda Dahabshiilaan taaganahay, accountku waxaan kugu soo shubo sheeg." Nin maskiin oo iska shaqaysanaya, Digil iyo Mirifle aanan aqoon u lahayn xataa, waxaan ku dhahay: "Hadda waa noolahay, mushaar igu filan aniga qoyskayga waxaan cunno waan haysanaa." Soomaali ah oo dalkii jooga ama qurbanacas jooga, kuwaasi u dir, ku sadaqee kuwaasi. Aniga waa isiisa ka soo qaad, laakiin isla adigaan kuu dhiibayaa. Dir, waxaad u dirtaa dadka macnihii oonka haaya, dadka biyo la'aanta haya, dadka gaajaysan, qofka maanta macnihii luqmadda caawa afka geliya aanu haysanin, kuwaasi u diraan dhahay. Jasaaka Allah khayr, Digil iyo Mirifle xalaalaa tahay, waxna waad ii garatay, waa mahadsan tahay. Wuu i daawan karaa muuqaalkaasi hadda macnihi aan ku hadlaayo, kama qaadanin. Marka Digil iyo Mirifle isoo wacay aniga Aadan ah oo lacagaan ku hayaa, warniyow intaasaa macnihi aa hadasheen, warbaahin xoogganaa dhisteen, sir baa soo tabiseen, weligay ma arkin ninkaasi ka sokow. Laakiin waxaan arkaa kuwa, ma arkaysa, macnihii maanta oo dhan kuwa ugu dhow amar ay ku siinayaan, kuwa lacag ku weydiinaya, kuwa ku eedaaya, kuwa lacagta haddii kay waayeen ku caynaya. Haddaa maanta siisid, berri siisid, saa dambana haddii hal mar war waxbaa iga sii aad tiraadid, ay dhalaa tahay, adigu waa raaxaysanaysaa ku dhahay. Waa arkay kuwa waxaad arkaysaa beenba kuu sheegaya, magacyo kala soo qaadanaya oo ma arkays Faysal Dhayo waan ahay, waxaan ahay Jamiile Heblaayaan ahay, waxaan ahay Shukri Bidhaanaan ahay, waxaan ahay, ma arkaysa, macnihi Cabaas Sirsiraaqa, dadkii sharafta lahaa aan macnihii xishmadaynayay magacyadooda inta lasoo qaato been la igu sheegay, lacag la iga qaato. Kuwa noocaasa waa arkay. Waxaan arkay oo kale, ma arkaysa, kuwa ku amraayo oo ku dhahaya, ma arkaysa, niyow sidaas u hadal, sidaas u hadal. Markuu ku leeyahay qadiyadda macnihii makaa leeyahay, maka leeda adiga kama lihid, waa isla leedihiin. Xataa kuma dhahay fadlan sidaasi warka noogu dhig walaalow, adaa noo hadlee, dadka noo hadlaa ka mid tahay ku dhihi maayo. Macalinka lugaymiya ahaa, isbaarooyinkan hala qaado, dadka u sheeg dheh. Digil Mirifle waa kaas. Marka waxaan rabaa marka caqli dhib kuma qabno, waxaasoo dhan waa dadkeena, dulqaadaan u yeelanayna, waan soo koraynaa, caqligeena tartiib tartiib usoo koraya. Laakiin waxaan rabnaa, war dadka idinka isbaarada idin dhiganaya waxba idinma dheera. 9 bilood bay ku dhasheen, nafta aad leedihiin bay leeyihiin. Wallaahi o bilaahi idinkaa ka geesisan, idinkaa ka dadsan, idinkaa ka dhul fiican, idinka ayaa ka dad badan, idinka ayaa ka laandheeraysan. Laandheeranimadu hadday macnaheedu ay tahay tirabadni hadday tahay. Marka Digil Mirifle waxaan u sheegaynaa, maalna waa leedahay, aqoon-yahano duuganna waa leedahay, anaa og, military khatara waa leedahay, saraakiil generaallo, korneylo macnihii qariirada dagaalka ku dheereeyaa leedahay, dad macalimiinaa leedahay, brofesaraa leedahay, dibaddaa dhooban tahay, dalkaa dhooban tahay, maalqabeennada ugu badan waa adiga. Waxaan rabaa maskaxda in kor loo qaado, waa hadduu caqli jiro. Iska dhaaf qabiil hebel, iska dhaaf reer hebel. Qabiil hebel haddii meel lagu gaarayo, yaa macnihii dunida maanta nool waddan qabiil hebel lagu dhisay daarihiisii iyo dayax gacmeed lagu diray ma jiro. System iyo nidaam dad ay ku heshiiyeen, shucuub meel degan intay sharci degsadaan, sharcigaasi qofkii ka tallaabsadana gacan bir ah sharciga uu ku qabto, laguna fuliyo dembigii uu galay, sidaasaa horumar lagu gaaraa. Adduunka o dhan saasuu u nooleeyay, gaal Islaam. Marka Digil iyo Mirifle, ha u xooganaanin walaalkaa, walaalkaana wax u ogolow. War idinkoo dhan ma talin kartaan. Tala ma rabtaa adiga? Tala ma rabtaa? Kismaayo orod qabso, Digil iyo Mirifle iskale, anaa ku siiyey. Bu'aale orod qabso, ka tali. Gedo orod qabso, ka tali. Magaalada Muqdishow adaa iskale, orod degmooyinka qabso. Madaxweynaha Soomaaliya adaa iskale, Digil iyo Miriflow orod Xasan Sheekh ka tuur, adiga madaxweyne noqo. Soomaaliha kugu taageeraysa, Daarood baa kugu taageeraya, Dir baa kugu taageeraysa, xataa Hawiyaha qaar baa kugu taageeraya, Danwadaag baa kugu taageeraya. Bal dhaqaaq oo wax qabso. Laakiin adigii xaafadahaaga yaryarka oo lasoo uruuriyey yac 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 maantao dhan ayaad cadow kusoo hogaaminaysaa. That's a problem. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socda, haddaan soo ururiyo maantay, in uu, ma arkaysa, ku dego stateka Maryland.
Itoobiyaanka layga saaro, laakiin Yugandheeska iyo Burundiga dhulka Hawiye ha joogaan, uu yidhi. Sabab Burundiga iyo Yugandheeska iyo Jabuutiyaanka haddii dalka laga saaro, Shabaabaa qabsanaya. Hawaayahay, Itoobiyaanka haddii laga saaro dhulka Digil iyo Mirifle, Shabaab ma qabsanayo miya? Maya, dhib male, annagaa macnay ilaalinayna Digil iyo Mirifle. Aduu marka Digil iyo Miriflow ma lagu ilaalinaya semberi? Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa cusub waad u jeedaa, fasiraad kale uma baahna. Waxaan rabaa inaan u gudbo saddex urur oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo Ilaalo Qaran loo yaqaano ayaa cawada loo soo wadaa gobolka Shabeellada Hoose. Cawada qalabkooda uu dhammaystiran yahay. Hal urur oo waxaa ku jira jugta culus ah, laba urur oo ka mid ahna maanta ayaa hubka loo qeyb. Lifeka intaan ku jira haddaan lasoo bilaabinba daabulaadda, waxaa weeye lifeka intaan ku jira haddaan lasoo daabulinba, cawadaa Shabeellada Hoose lagu daabulaya. Ciidankaasi lagu daabulaya kaaga sii daran waxaa u badan qowmiyadda Digil iyo Mirifle ayaa u badan, qowmiyadda Digil iyo Miriflaa u badan. Adinka marka Digil iyo Miriflow, eedayaashiina maa laydinka dhalay? Eedooyinkii ma dhabaan dhabantihiin? Macnihi waa laydin soo kaxaynayaa, taliya Hawiyaa laydiin soo dhiibayaa, dhulkiinnii bes miyaa laydinku qabsanaya? War fiiri, hal nin oo Hawiye ah oo sarkaal ah, Ilaahay baan idinku dhaarsay, Puntland ciidan ma geyn karaa? Hal Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud, hal sarkaal, hal unug xataa hadduu taliyo uga dhigo, Puntland ma geyn karaa? Dhulkaasi Daaroodka ah ma geyn karo. Maxaa idinku ma arkayse dalaqdam aad u noqoteen? Hadda Digil iyo Miriflow, hadalkaasi qalloocan inaan dhaho sababta idinkaa leh. Dalaqdam gabaraa tiri, kelmaddaasi way caan baxday, adduunka oo dhan baa looga qaylinaya hadda. Maxaa dalaqdam ah u noqoteen idinku? Tuug kasta dalaqdam, isbaarashte dalaqdam. Hadda ma fahmaysa? Xasan Sheekh Maxamuud dalaqdam, Macalin Mahdi dalaqdam, Madaale dalaqdam, Muuse Suudi dalaqdam, Sambaloolshale dalaqdam, Mahad Salaad dalaqdam, Nuur Xayir dalaqdam. Digil Mirifle le waay, meel kale macnihi dalaqdam laguma ahan. Waaya, Aadan Laba Afle dalaqdam, Cabdalla Cari mirihii dhintay dalaqdam, Cabdigaashaan guutada toddobaad dalaqdam, Liibaan madaxweyne dalaqdam, haye, Cabdijabaarka Gaaljecel dalaqdam, Beer Yare dalaqdam, Maxamed Sheekh dalaqdam, taliya ku-xigeenka Danab kan haysta hadda jooga dalaqdam, Habargidid sacadka ah. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa dalaqdam maxaad u noqoteen? Xasan Jaamici dalaqdam, tuugo oo dhan dalaqdam, Hoolay dalaqdam, Hormuud dalaqdam, Sheekh Axmed Nuur Jimcale dalaqdam, taliyaha ciidamada xoogga ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxudiin dalaqdam, Ismaaciil Cumar Geele dalaqdam. Maxaa dalaqdam aa u noqoteen Digil Mirifle? Ma wax isku fashaan? Maxay tahay waxaa samaynaysaan? Malaayiin dhanaa idinla degan, waxay idinka sugayaan gargaar iyo gaashaan iyo garab. Hawiya dadka la waastayn kara juqraafiyahaan waa idinka. Daarood uma dhowa. Daarood hadduu meesha aan deganahay deganaan lahaa, Hawiye maanta macnihi ma boodboodi lahaa bay kula tahay. Waa kaa Gaalkacyo derbigaasi, xataa eeraboorka macnihi Cabdillaahi Yuusuf Axmed Yey baa ku qoran. Caydiid oo 12 gobol baan qabsaday lahaa oo meel walba u boodaayay, today garoonkaasi isagaa laguma qorin, mana lagu qori karo. Hal maalin intay shiraanna ma dhihi karaan Gaalkacyo waa in loogu qoro Caydiid, Burtinlana annagaa le, stateka Galmudug waa laba gobol, gobolka macnihi qaybta labaad waa ilaa Burtinle soodinteedu, ma dhihi karaan. Maalin Ilaahay keena dalaqdam, Afgooye Samaale, Marka Samaale, Sheerbi macnihii Buurhakaba Samaale, Qoryooley Samaale, Baraawe Samaale, Kutuwaarey Samaale, Sablaale Samaale, Bu'aale Samaale, Jilib Samaale, Marka Samaale, Walawey Samaale, Leega Samaale, Qardho Samaale, Jameecada Samaale, Buurhakaba Samaale, Siqle Samaale, Buur Eyle Samaale, Dolan Doolle Samaale, yah ma arkaysa, Tiyeglow Samaale, Washaaqo Samaale, Caato Samaale, oo Ceel Berde Samaale, oo Waajid Samaale, oo Xudur Samaale, oo ma arkaysa macnihii Rabdhuure Samaale, oo Garbahaarey Samaale, oo Gedo Samaale, oo Buulaxaawo Samaale, oo Baydhabo Samaale, oo Berdaale Samaale, oo Diinsoor Samaale, oo Ufurow Samaale, oo Qansax Dheere Samaale, oo Samaale, Buule Eelay oo waa beri loo bixiyey Samaale, Hodan Samaale. Hodanta hadda Xaliimo Jaylaani gabar ay dhahaan oo boqol hore ah, Digil Mirifle aabaheedaa guddoomiye ka ahaa, maanta maxaa ka tahay? Hadda ma fahmaysaa? Haye, Madiino Samaale waadaa iskale.
Hay, ilaa iyo Hiiraan bay soodintaadu ahayd 1956-dii markii dowladdii Territoriale Consiglio di Somalo la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Ustaad Cusmaan federalismku u doodaay, macnihii meeshaasuu marsiiyey. Macnihii Talyaaniga wuxuu yidhi, ma arkaysa meel misagal lagu tumaayo oo gabar kal iyo mooye haysataa waa dhulkaygii, waana loo ansixiyey. Weer weer weer, xaggeed u socotaa? Mana dhihi karaan nimanka, ma arkaysa, Samaale Samaalaha kugula soo wareegaya ilaa iyo Jabuuti laga soo abaabulay. Burtinla Samaale ma dhihi karaan, oo ma dhihi karaan Garowe Samaale, Buuryo Qab Samaale, Shaxda meesha kaskii qabaha dego Samaale, oo Dangorayo Samaale, oo Yaka Yaka Samaale, oo Qardho Samaale, oo Sheerbi Samaale, oo Ceeldoofaar Samaale, oo Alxamdulilah Samaale, oo Laag Samaale, oo Golis Bandarqaasin Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoomadii Cali Yuusuf. Digil Mirifle, xaggeed u socotaa? Xaggeed hadday dhihi jireen ninka sarta kala shaqaystaan, qaarba meel bay aadaan, laakiin suuragal ma ahan dad dhan inay madax wada noqdaan. War madaxnimo haddaa rabtid, maayafuulka ku noqonina, Kismaayo aad, dhebigaaga qaado oo Xamar aad. Xasan Sheekh Maxamed kursigu ku fadhiyo villada yaa kuu diiday adiga? Maalinta aad dhalatay ilaa iyo hadda madaxweyne Soomaaliya kama aadan noqon. Yaa kuu diidan? Maxaa madaxweyne ma dhasho miya gabadha Digil Miriflaha? Horta sideedaba madaxweyne ma dhasho gabadha Digil Mirifle? Madaxweyne ma dhasho miya? Ma dhahdo madaxweyne. Sembere waxay dhashaa, ma arkaysa, macnihii jaranjaray dhashaa miya? Kaalkaal maqaarsaaray dhashaa miya? Madaxweyne Soomaaliya ka taliya ma dhali karti miya gabadha Digil Mirifle? Why? Maxaa why? Maxaadan u talin? Yaa kaa roon adiga? Yaa kaa fiican? Yaa kaa aqoon badan? Yaa kaa geesisan? Yaa kaa dadsan? Marka saddex urur ayaa caawa Shabeellada Hoose loo soo wadaa. Waxaan u sheegi lahaa marka dhallinyarada macnihii loo soo qaaday Shabeellada Hoose caawa loo soo wado, oo saddexda urur ee ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ah, Digil Miriflaha u badan, yaa sanka ku dhufta kuwa, ma arkaysa, aan u dhalan deegaanka oo raba deegaankiina inay idinku qabsadaan. Ha yaysan idin talinin, idinka ayaa ka taliya dhulka, idinka ayaa iska leh carrada, idinka ayuu Ilaahay idin makaniyey. Ma arkaysa, waa in aad idinku ciidankaasi xukuntaan, waana inaad garab siisaan dowladdiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo diintiinni ee stateka Maryland. Horta marka ugu horreysa markaad adigu is soo habaysid, markaas kadib aad dad wax tarigeeda. Guriga xaaskaaga gub, guriga aabbaha gub. Walaalayaal, fayraska igu badan ha yeelinina. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meesha ku gebagabeeyo. Ninka ay dhahaan ee Dayax oo ah taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, isagana bedel waay. Saacadaha soo aadan haddaan wax isbedelin waa la bedelayaa, waxaana lagu bedelayaa nimay dhahaan, ma arkayse, General Caanood oo Mareexaan inuu yahay aan u malaynayo, marna ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, horaanna u ahaa abaanduulka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed mar ahaa ayaan rajaynayaa, ayaa lagu bedelaya. Maxaa loo bedelayaa Dayax oo biciidyahan u dhashay oo Majeerteena? Maxaa yeelay habeen hore ayaa ciidamadii bolisiya militaria Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanayay waxay macnihii daandaansi ugu tageen ciidamada ilaalada gaarka ah ee ilaalo qaran ee Eritrea lagu soo tababaray, kuwaasoo la doonayo in la gumaado oo la laayo oo la tirtiro, oo cabsi laga qabo in fikraddii Farmaajo weli ay ku shaqaynayaan iyo Fahad Yaasiin. Waayahay, si ma arkayse looga hortago Dayax, marka ilaaladiisii qaarka qaaska wuxuu ka dhigtay ciidamada Eritrea uu urursaday oo Digil Mirifle u badan. Marka haddee ma arkayse ciidamadii bolisiya militaria dabada xabadda laga geliyay, waaba la waayay meel ay mareen. Iyagiias macnii markii dambe maslaxad keenay, ma arkayse, raalligarayn dhiibay, sidaasay macnihii booskooda ugu soo noqdeen oo loogu ogolaaday. Marka Dayax already warqadiisa waa la qoray, waxaa lagu yidhi bedel baa tahay. Siyaasadda aan ku shaqaynayno siyaasad ahayn ayaad lugta la gashay. Kolley Caanoodna waa nin Mareexaana, Caanoodna ma ka heli doonaan sida ma arkaysa iyagu ay doonayaan ma garanayo, laakiin macninkii bani aadam waay, waa laga yaabaa nafsadiisii inuu toos ula shaqeeyo oo ma arkaysa loo isticmaalo. Cornele, idaacadda ayaa joogta. Ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ciidamada haddii la saarayo kuwa Itoobiyaanka ah, Digil iyo Mirifle dhulkooda jooga ha layga saaro, laakiin Ugandheeska iyo Burundiga iyo Jabuutiyaankan ha la ii daayo dhulka ee Hawiye inay joogaan. Maxaa laga fahmi karaa adoo raalli ah?
Wallaahi, asalaamu calaykum hortan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornele, soo dhowow.
Waa idin salaamaya adigii waxa ku daawanaya. Horta waxa weye waalida socotaa waxay tahay Ethiopia anna waa la heshiinaa. Cabdicasiis Iga tag agtiisa oo Baydhabo saan raba aan ka yeelo weye arrinta, wax kale maaha. Goboladaan rabaa inaan xoog ku qabsado. Marka Etoobiya adigu iska bax, anaa ka shaqaysanaya nimankan. Cabdicasiisna maanta hooyin uu sheegoo yidhi Etoobiya ma baxayso, waa sii joogaysaa, annagaana iskale go-aankaas gobolkeenna.
Maya, laakiin ciidamada shisheeye hadday baxayaan ha wada baxaan la geray, laakiin ciidamada shisheeye ee Etoobiya keliyaha hana laga saaro, Burundi iyo Rwanda iyo Burundi iyo Uganda iyo Jabuutina dhulka Hawiye ha noo joogaano, Etoobiya meeshay banaysana annagaa amniga sugayna. Maxaa caqligaasi muxuu yahay? Soo qarannimo miyaa mise waa qabyaalad qaawan oo cad oo ah Digil iyo Mirifley inta la degan ayaanu rabnaa inaan qabsanno oo aan addoonsanno? Maxaa loo fahmi karaa?
Labada meel oo loo dan leeyahay waa xagga iyo Puntland iyo xaggana muxuu ahaa Digil iyo Mirifle. Marka sheekadana waxa waaye sheeko oo wata Ismaaciil Cumar Geelle weeye, oo Itoobiyaanka haddii laga saaro ninkan muxuu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, annagaa aa geysanayno mooryaanteenna. Waxaan leenahay adduunkan waxaan ka dhaadhicinaynaa ciidamo federaal aan geysanaynaa iyo ciidamo oo deegaan ah oo ayaga u shaqeeya sida Aadamadow hadda oo wado. Marka wax hortaagan waxa waaye heshiiska dhex yaala nimanka muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Ethiopia. Haddii ay Ethiopia baxdo, macnaha Koonfur Galbeed afartii dhinaca laga imaana oo meesha waxa weye waa laisku burbursanaa. Marka Cabdicasiis maanta waa badiiday, wuxuu yidhi annaga dheg jalaq uma siinayno, Itoobiyana kama baxayso, halka ay taagan tahay. Cabdicasiis waa jawaabay, waa ka hadlay Koonfur Galbeed maanta.
Waay.
Marka waa mooryaannimo iska cad.
Waay, laakiin
Mooryaannimo aad iyo aad u foolxun.
Maya, laakiin haddiiba ciidan ay baxayaan, ciidamada oo dhan ha iga baxaan hore u yidhi Xasan, haddana ha ii joogaan uu leeyahay. Ma joogayaana layidhi.